Xaqiiqda farxada ay tahay aniga maanta inaan meeshaan joogo, aan goobjoog noqdo, aana ka mid noqdo dadka codka la weydiinayo. Muddaan xildhibaan ahaa, dhowr mar waa liisoo weydiiyey codad, marna anaa weydiinayo. Marka ugu xanuun badan markaad wax weydiinayso waay. Marka xildhibaanada qaaraa cusub, annaga xildhibaanada waxaan samayn jirnay, war ma soo socota, halkee soo maraysaa la dhihi jiray. Maanta xildhibaanadiiaba soo hormaray. Marka hadda kadib, marka taas waxay caddeynaysaa in xildhibaanada raalli ka yihiin. Waxaa iga maqan aan rabaa inuu dhinacayga soo istaago, haddaanu soo istaago waxbaa dhimin. Ugaas, Ugaas dhegey kaale isnaqaanaan adigaas kaalmaysana. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa xaqiiqdii aadaan ugu faraxsanahay. Waddanka waa ka maqnaa, maantaan imid, waana soo degdegay. Waxaana soo degdegay inaan ka qayb qaato in aan ansixino wasiiradan dooran aan walaalahanahay. Marka hore waxaan idin leeyahay si guud, si gaargaar waa la hadlay dadka intiisa badan. Si guud waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waa idin ansixi doonaa, gacmaha iyo lugaha wax kastaan taagi doonaa. Waxaana laga rabaa marka annaga hormuud inaan u noqono xildhibaanada Soomaaliyeed. Haddaa ogtihiin haddii kaleba dadka la fiirsado waa dadkan. Marka waxaa la rabaa inaa hormuud u noqotaan xildhibaanada si lagu ansixi lahaa. Waana la ansixinayaa, wax dhib ma dhici doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saa ula socotin dadaalo fara badan socdo. Marka wasiiro waxaan idin leeyahay hambalya mar kale. Insha Allah haddii berita la keeno ama Isniinta markii la keeno hadduu Ilaahay yidhaahdo diyaaraan nahay, hormuudaan noqon doonaa. Marka waxaana laga rabaa xildhibaanada si gaar haddaan ula hadlo golaha shacabka, inaan xildhibaanada kale Soomaaliyeed aan doono, aan u guntano in xildhibaanadan ama wasiiradan walaalaheena ah oo Soomaaliyeed lasoo doorto si lagu ansixin aan ka shaqeynaa rabnaa. Waana mahadsantihiin. Marka farxad waxaa yahay xaqiiqdii waxaa ogaataan waxaan waa taariikh. Waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan Odawaa iyo raggii ceentii oo wasiirada marka la soo gelinayo si fiican u yaqaanin in dadku wax weydiistaan. Marka inta been been inta soo dirsataan, waxaan umaleynaa curudkan asaa qata Xasan Macalin meesha kaa waay, curudka muu kaa qaataa ninkan. Intaas waa kaftan. Diyaaraan nahay, waa idin ansixinaynaa. Baarlamaankana 3 saacaan tegaynaa maalinta oo lasoo go'aansho. Waana mahadsantihiin, dhinaciinaan taagannahay. Ansixin keliya ma ahan, hadduu Alla yidhahdo subxaana wa tacaala 4 sano ma intay noqotabo si xagar la'aan aan la shaqayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa ogaataa inta badan waxaa la yidhahdaa isbeddel. Isbeddel sidiisaba waa dad kuras kala kacsanaya haddaa aragtaan. Marka 40-tan sano wax isbeddel sheegi mayno, ogaada. Isbeddel waa 4 sano wixii ka dambeeyo. Marka isbeddel meeshaas ku egyahay, waa faraxsannahay. Qofaa heli lahay ama gabaraa heli lahayd aadan idinkaana masashaan, annagana diyaaraan nahay in hala laga fudnaado, dadkana hala xiriiro, goglina hala sameeyo. Waa meesha.